Si guud horta deegaankeennu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeennu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsani guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsani. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye, sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan. Inaanan weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si guud waxa weeye maaragtay dhalinyaradii waxa weeye halganka waxa weeye lafdhabarta u ahayd, si gaarana waxa weeye mar walba waxaan u mahad celinaynaa welibana si gaara jamaahiirta. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan caawa waxa weeye sukaya keenay 6dii bishii koowaad laba kun iyo waxa weeye maaragtay 23-ka, oo waxa weeye halgankeena qaybihii ugu xooga badnaa uu ka bilaabmay gobolkan ilaa iyo maanta oo aanu marayno bishii sagaalaad. Waxa weeye maaragtay fursadda laysku arki karay way iska yaray, laakiin haddana waxyaabaha aan ugu jeclayn waxa weeye maaragtay ama is aragga ama kulanka waxa weeye si gaara jamaahiirta reer Sool bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, Ilaahayna caawi sukaayo keenay juhdi badan iyo tacab badan kadib. Intaa kadib welibana si gaara mar walba maaragtay inaanu maaragtay idinkugu mahad celinno waanu jecelnahay hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilahay baana mahad iskale. Intaa markaan ka soo gudbo, dee kolley si guud waxa weeye maaragtay degaankeenna halgan fara badan buu soo maray, halgankaasoo maaragtay noocyo badan iyo xilliyo kala duwan soo maray. Kolley xilliga maanta aanu joogno waxaa la dhihi karaa wuu noo najaxay baa la dhihi karaa, wuu noo najaxay baa la dhihi karaa. Wax walbaana waxa weeye maaragtay waqtigii uu ku munaasabka ahaa unba Ilaahi subxaana wa tacaala nagu soo simay. Dee kolley kulankeennan caawa jamaahiirta marka laga yimaado, annagu waxaanu ku matalaynaa jabhadda SSC baanu ku matalaynaa si guud, qaybtii welibana ciidanka, welibana jabhaddu xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo ay soo martay, haddana inay hawl gasho sababkeeda waxaa iska lahaa jamaahiirta iska lahayd, sababkeeda ayadaa iska lahayd. Jabhaddu ayadoo diyaarsan oo waxa weeye maaragtay xeryaheedii iyo xarumaheedii oo welibana gobolka Cayn ah kala deganayd, oo qaab ay u dhaqaaqdo iyo qaab ay u howlgasho markaa aysan muuqanayn, oo duruufaha jirana ay ahayd in dee waanu garanaynaayo cadowgu wuxuu isticmaalayay dad fara badan oo dadkeenna ka mid ah, annagoo ilaalinayna in dadkeenna uu iska hor yimaado ama dadkeennu waxa weeye maaragtay dhibi ka dhex dhacdo, baanu ciidamada waxaa lagu hayay xeryaha lagu hayay. Xeryaha cidda ka soo saartay oo inay hawl galaan keentay oo soo sallaxday waa jamaahiirta weeye. Intaa kadib dee deegaankan gobolkan Sool markay mudaharaadada ka bilaabmeen si gaara baan dhaqdhaqaaqiisa ula soconnay. Dhaqdhaqaaqiisaasi aan la soconnay waxaanu raadinaynay ciidankaasi fursad uu ku howlgalo. Ilaahay fadligiisa wakti uu waktiyada ka mid ah dhacdooyinkii gobolkan ka dhacayay, iyadoo ciidankii uu iska diyaar yahay, baa dhacdooyinkii kolley waxaa ka mid ahayd gabar gabdhaha ka mida dee dadkeenna oo gaari la jiirsiiyey. Welibana waxaan filaya gabadhaas markii dambena lug baa la jaray, iyadoo xilli dambe ay habeenkii tahay oo aan waxa weeye si uun marka aan sii yara seexanayo baa gabadhaas baa maskaxdeeda saa ugu wareegtay. Waa horaan u gami waayey, hurdadii baan ka soo kacay, waan soo toosay, waan soo tegey. Laba nin baan guryahoodii ugu tegey oo ragga saraakiisha ka mid ahaa.
Waan ku garaacay, war soo toosa baan ku iri, war xaaladda ka warrama, xaaladda halkaas wax maraysaa. Waan is waraysanay. Habeenkii maanan seexanay, xeryihii baan ku guuranay. Habeenkii ku xigayna geedigii baan soo bilawnay.